قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود. فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما، فالخير دوما.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله عز وجل: إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Id waqti miyaad u malaysay aayaadkanaga kuwan ugu waaweyn inuu yahay awaa ay dunmeen alfidyatu wiilashii dhallinyarada ahaa ilalkahfi godka ay u dulmeen diintooda iyagoo la cararaya. Fa qaaluu ay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbiga now, aatinaa waxaadna siisaa min ladunka agtaada ilaaho waxaad naga siisaa raxmatan naxariis, wahayi ilaahayow noo diyaari noo dhibyaree lanaa annaga min amrinaa amarkanaga rashadan hanuun, ilaahu hanuun amarkanagana ka yeel. Waxaynu ku soo jiray tafsiirkii suuratulkaafi, waxaa soo gaadhanay aayadda sagaalaad. Waxaa darsiguu ku istaagay habeenkii ugu dambaysay laba aayadood dhexdood oo isku macno ahaa: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Wuu inoogu joogay kahfiga marka waan soo tafsiirinay, raqiimkana waan soo tafsiirinay, laakiin macnihii ahaa ma waxaad u malaysay aayaadkanaga kan ugu weyn inuu yahay baan ku jiray. Waxaa la yidhi marka Maxamedow, bal waxaad sheegtaa, hadalka waa la bilaabi karaa hadal cusub oo la yidhaahdo udkur yaa Muxamed id awal fidya. Bal Muxamedow waxaad sheegtaa oo dadka u sheegtaa waktigii wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo mu'miniin ah ay magan galeen godka, godka dhexdiisa ay galeen diintooda iyagoo la cararahaya, iyagoo ka baqahaya qoomkoodii inuu fidneeyo oo diintooda ka fidneeyo oo Ilaahay khayrkii inay caabudaan lagu qasbo, sanamka inay u sujuudaan in lagu qasbo, carar ay ka cararayaan, god ay u galeen oo noloshoodii quruxda badnayd iyo guryahoodii iyo xoolahoodii intaba ay ka tageen, ay ka doorbideen godka inay ciiddaa dhex jiifaan oo ay ku noolaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtiga ay la hadleen oo Ilaahay ay baryadeen subxaana wa tacaala, qofku markii uu dhulku ku cidhiidhyamo albaab walba intuu garaaca uu u furmi waayo, albaab waxaa jira haddaad mar walba garaacda laabudda lagu furahayo, waayo waa Ilaahay subxaana wa tacaala albaabkiisa. Waa albaab aan weligiiba qofka mu'minka ah aan ka xidhmin, allaahuma isagu inuu iska xidhan mooye. Ilaahay bay weydiisteen, Ilaahay bay baryadeen. Mahma aad xoog leedahay, mahma aad xeel leedahay, marnaba Ilaahay kuma maarantay subxaana wa tacaala baryadiisa. Waxay yidhahdeen: Ilaahayow, Ilaahayow, waxaadna siisaa agtaada naxariis, Ilaahuna sii, Ilaahu noo naxariiso, maadaama aan dartaa u cararayno.
Maadaama waxa nagula dagaalamaya ay tahay wamaa naqabuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiiz alxamiid, waa sunnat llahi fii khalqihi. Qofkii yidhaahda laa ilaha illa Allah mar walba inuusan cadow waayeynin. Tawxiidka la iskula dagaalamo. Ilaahayow agtaada naxariis ilaahu naga sii, ilaahu noo naxariiso, Ilaahayow na sug iimaanku. Ilaahay inuu iimaanku siiyo waa nicmo, laakiin nicmada ka sii weyn waxay tahay inuu Ilaahay kugu sugo iimaankaas. Liannahu qofka mu'minka ah inta badan adduunyada dhib kama baxo. Dhibkaas marka wuxuu u baahan yahay oo lagaga gudbaa marka sabir iyo tala saarasho iyo barya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdeen ilaahowna xifdi, Ilaahayow qolyahani sharka ay nala doonahayaan, Ilaahayow sharkooda naga xijaab. Waxii dhibku haysta Ilaahay baa loo sheegtaa subxaana wa tacaala. Waxay yidhaahdeen Ilaahayow waddada xaqa ee sawaabka ah ee na gaadhsiinaysa camalka adigu aada jeceshahay ilahu kaa nagu hanuuni. Qasadkoodu wiilashaha yararka wax kale ma aha, waxay la cararayaan waa diintooda, waxay u cararayaanna waa maxay? Waa inay Ilahay raalligeliyaan. Waxay ka cararayaanna waa inay Ilahay cadhogeliyaan subxaana wa tacaala. Ilaahayow bay yidhahdeen noo dhib yare, Ilaahayow waddo fiican ilaahu nagu hanuuni bay yidhahdeen, ilahu amarkanaga noo dhib yare. Wadkur sheeg Muxamedow id waktigii awal fityatu wiilashii ay u dunmeen oy galeen ila alkahfi godka xaggiisa, waa markii loo sii socday. Fa qaaluu ay yidhaahdeen dhexdooda kolkay ismaaweelinhayeen ay istirtirsinayeen ay iswaaninhayeen, rabbanaa yaa rabbanaa Rabbiga now, aatinaa ilaahow waxaadna siisaa min ladunka agtaada raxmatan, ilaahow naxariis naga sii, ilaahow noo naxariiso, wahayi ilaahayow noo diyaari oo nooga yeelanaa annaga min amrinaa amarkanaga rashadan, ilaahu hanuun nooga yeel. Ilaahay meel aan u soconno ma naqaane eh, ilahu meel fiican nagu hanuuni, meel wanaagsan oo waddo sax ah ilaahu nagu hanuuni. Fa darabnaa waxaanu yeellay calaa aadaanihim dhagahoodii hurdaanu yeellay filkahfi godka dhexdiisii siniina wakhtiyaal sannado, sannadahaasoo cadadan tira ah. Huma intaa dabadeed bacadnaahum waan soo saaray, linaclama inaanu ogaano darteed baanu u soo saaray ayulxisbayni labada xisbi koodeebaa axsaa koobid badan limaa wakhtiga labithuu ay nagaadeen amadan xagga wakhtiga zamanka. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay wiilashii, Ilaahay markaad baryato laabudda Ilahay wuu ku ajiibahayaa, laabudda. Laakiin ama isla markiiba shaygii aad baryatay hadduu shay xun uusan ahayn waa lagu siinhayaa, ama muddaa lagu kaadinhayaa oo bal sabirkaaga la fiirinhayaa, ama dhibaato kugu soo socotay baa lagaaga dafcinhayaa, ama darajaa kor lagugu qaadahayaa, ama adduunkaba lagugu siin maayo aakhiro maalinta yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, ama maalintaasaa lagu dibdhigahayaa oo lagu kaydinaya. Laabudda laakiin Ilahay wuu ku ajiibahaya, liannahu Ilahay isagaa caddeeyey, waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci, bisharti laakiin waidaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi lacallahum yarshuduun. Wiilashaasi Ilaahay kolkay baryadeen idhah ilaahow waddo sax a ilahu lugta noo saar, Ilahay waa ajiibay subxana wa tacaala. Fadarabnaa calaa aadaanihim buuhi Rabbi subxana wa tacaala, faalqaynaa calayhim annawma alcamiiq, hurdaanu ku dul tuuray bu Rabbi subxana wa tacaala uu leeyahay. Dhagahoodii ayaanu hurdo ku tuuray, indhahoodii lama odhanin, indhahooda lama odhanin. Sababtu waa maxay? Meesha laga seexdo waa dhagaha. Sababtaa indhaha haddaad isku qabato oo shanqadhaa dhegta ka maqlayso miyaad gamaysaa? Waa maya. Waxa lagu seexdo waa inaad indhaha qabato, dhegihiina waa inaadan wax ka maqal. Ilaahay marka wuxuu ihi subxana wa tacaala dhagahoodii baan hurdo yeelay. Ta kale qofka hurdaaye miyuu wax maqlaa? Waa maya. Laakiin dad badan baa markay jiifaan indhaha kala haya, ood moodaysaa inuu ku arko qofku, laakiin qofkaasi hal xaba ma maqlo. Saa darteed ayaa waxaa jirta xawaasta wada shaqeeya bay ku jiraan indhaha iyo Iyo dhaguhu midibana ka kaluu ku xidhan yahay. Waxaa laakiin khatarsan xawaaskan dhagaha ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ihi kuwii wilashii dhagahoodii baanu hurdo ku ridnay bu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi. Hurdo culus oo waxba aynan maqlaynin baan dhagahoodii ku ridnay. Way seexdeen. Soo shanqadha kolkaad maqasho in la kaca ma ahayn, wax shanqadhahoy maqlahayaanba maba jiraba. Waa seexin, Ilaahay baa seexiyey subxaanahu wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ihi godkaasay ku dhex jireen, muddo dheer bayna godkaa ku jireen. Muddada Qur-aankan ku gaadhi doonaa inta sane uu ahaa oo la isku hayo, war imise sanay ahayd isagoo la isweydiinhayo. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi tiro la tiriyo oo sanado ah bay halkaa ku jireen buu ihi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa darabnaa waxaanu yeellay calaa aadaanihim dhagahooda waxaanu yeellay filkahfi godka dhexdiisii siniina sannadaanu yeellay, sannadahaasoo cadadan tiro ah. Tiray meeshaa ku jireen oo meeshaa ay jiifeen oo Ilaahay uu ku hayay subxaana wa tacaala. Kadibna maxaa ka dambeeyey? Uma intaa dabadeed bacahnaahum waan soo saaray, hurdadii baan ka kicinay baa laga wadaa. Sabab linaclama inaanu ogaano darteed baan u soo kicinay. Ayulxisbayni labada xisbi koodeeba axsaa koobid badan limaa labithuu, limaa waktiga labithuu ay nagaadeen, ama limaa shay keeba koobid badan labithuu ay nagaadeen amadan xagga waktiga. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala waxaanu u soo saaray oo wiilashii yaryaraa ee seexday godka dhexdiisa, godkii waxaanu uga soo saaray. Oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inaanu ogeysiina dadka labada qole ee ku murmi doona keebaa xaqa u dhow. Labada qole isweydiin doona, war imisay qoladu meesha ku jireen, imisay ku nagaayeen, labada inaanu kala saaro kuwa u dhow. Ma maalin bay meesha ku jireen, ma maalin barhkeed bay ku jireen, ma muddo intaa ka badan bay ku jireen? Inaanu ogaano labadan qolo keebaa waktiga koobay oo u dhow. Hadalkaasi waxa weeye aayaddan tafsiirkeedu gadaal buu ka imaan doonaa. Macnuhu waxa weeye wiilashii yaryaraa ee godka galay muddo Ilaahay uu og yahay bay godkii ku jireen, laakiin godkii way ka soo baxeen. Sababtay uga soo baxeen iyo qaabkay usoo baxeenna Qur-aankaan ku gaadhi doonaa. Waa isla suuradda, waa isla qisadan lafteeda weeye. Kolkay soo baxeen baa laba gruub loo kala jabay. Labada gruub waa la isweydiinayaa, war inteen la eg baan meeshan ku jiray? Qaar waxay leeyihiin maalin, qaar waxay leeyihiin maalin barhkeed, qaar waxay leeyihiin maya ka badan baydun baad meesha ku jirteen. Waktiga lagu jiray oo la isweydiinaya waan gaadhi doonaa. Tiradoodu iyaga intay ahaydna waan gaadhi doonaa, Qur-aanka ku gaadhi doonaa. Taa weeye marka aayadda Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahy waan soo bixinay. Sababtaan u soo bixinayna waa maxay? Inaanu ogaano labada qola yaa hanuunsan, yaa xaqa u dhow. Haddaba Ilaahay ma wuxuusan ogeyn baa jira subxaana wa tacaala. Cilmigani waa cilmu dhuhuur, inaanu banaanka soo dhigno. Ilahay wuu og yahay subxana wa tacaala muddada ay meesha ku jireen iyo hadalkan ciddaas xaqa u dhow wuu og yahay, laakiin cilmigaa banaanka inaanu keenna si loogu cibro qaato. Factabiruu yaa ulil absaari oo kaleeto wey, in lagu cibro qaato awoodda Ilaahay si loo ogaado subxaana wa tacaala. Ilaahay intaasoo dhan meesha ku hayay oo jidhkoodii aan bedelin oo jasadkoodii aan bedelin oo waxay cunayeen uusan jirin meesha ay hurdeen, awoodda Ilahay si ay ogaadaan. Naxnu annaga Muxamedow naqusu kaaga qisoonayna calayka korkooda naba'ahum warkoodii bilxaqi xaq baanu kaaga qisoonhaynaa, ama bilxaqi xaal uu xaq ku sugan yahay warkaasi xaal uu xaq ku sugan yahay baanu kaaga qisoonaynaa bu Rabbi subxana wa tacaala yidhi. Innahum iyagu marka fidyatun waa wiilal yar yar aamanuu rumeeyey birabbihim Rabbigood, wazidnaahum waxaanu anaguna u kordhinay hudan hanuun baanu u kordhinay. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi qisadu bilowgeedii waa halkan. Naxnu naqusu, laba su-aalood baa lasoo hormariyey nabiga. Ma waxaad u malaysay asxaabulkahfi inay aayaadkana kuwa ugu weyn ahaayeen iyo wiilal dhalinyaro bay ahaayeen oo Ilaahay rumeeyey? Laakiin meeshan Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ihi annagaa kuu qisaynayna qisadoodii oo faahfaahsan, waxba ka tegi mayno. Bilowga Ilaa dhammaadka. Weliba warka aanu kaaga qisoonhayno waa xaq, kalaamullahi waa xaq, qowlullaahi waa xaq, ballankiisu waa xaq, wacdigiisa iyo yaboohiisuna waa xaq, akhbaarta Ilaahay uu ka warramaya subxana wa tacala waa xaq. Waxaanu annagu kuu warramayno, rasuulka Ilaahi, waa run. Asxaabulkahfigu waxay ahaayeen wiilal yaryar oo Rabbigood rumeeyey subxaana wa tacaala oo amarkii Ilaahay qaatay. Iyagoo wiilal yaryar ah oo dhallinyaro ah bay Ilaahay subxaana wa tacaala dartiiba u sabreen, waddadii bayna ku istaageen xaq ahayd. Kadibna Ilaahay iimaan buu u kordhiyey, qalbigoodiibu Ilaahay adkeeyey, cadowgoodiibu Ilahay ka badbaadiyey subxana wa tacaala. Wazidnaahum hudan buu Rabbi subxana wa tacala, hanuun baanu u kordhinay buu Rabbi subxana wa tacala u yidhi. Waxaad arkaysaa muhimadda uu sharciga Islaamku siiyey dhallinyarada, muhimadda uu sharciga Islaamku siiyey maxay dhallinyarada. Qur'aanka waa saddex qaybood inta wax ugu badan ee Qur-aanku ka hadlo. Qaar waa qisas, qaarna waa axkaam, qaarna waa tawxiid. Qur-aanka qisaska ah sababta loo soo qaato waxaa weeye waa ummad yahay ku dayda, ictibaar baa idinku sugan weeye. Wixii dhibaato ahaana iska ilaaliya qisadaas ah, wax alla wixii wanaagana qaata. Ilahay wuxuu yihi wiilashaa yaryarka ah kow waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah bay ahaayeen. Dhallinyaradu way ka ajir badan yihiin dadka waaweyn hadday Ilahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Ilahay hadday ka baqaan. Toddobada uu Nebi Maxamed yidhi sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh, toddobadaa waxaa ku jira washaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, wiil yar oo dhallinyaro ah oo laakiin ku barbaaray maxay? Cibaadada Rabbi ku barbaaray. Sababtu waxay tahay qofku marka uu dhallinyarada yahay khaladaad badan buu geli karaa, adduunyada oo dhan way u cusub tahay, hawadiisa oo dhan cirkay maraysaa, xooggiisu waa dhammaystiran yahay, shahwaadkiisu waa dhammaystiran yahay, khibrad uu macnaha wax iskaga difaaci karana ma laha. Qofkiisa ahaa dhallinyarada way u sahlan tahay markaa inuu shaytaanku halleeyo. Laakiin ninka isagoo saasoo dhallinyaro ah Ilaahay caabuday oo Ilaahay ku xidhnaaday subxaana wa tacaala, wuu ka ajir badan yahay qofka kaleeto. Saas darteed baa markii laga hadlayey saddexda Ilaahay uu ugu neceb yahay lama odhanin wiil yar oo dhallinyaro ah oo saqajaana lama odhanin, laakiin nabigu wuxu uri sal ly slam saddexda Ilahay uu neceb yahay ee Ilahay u cadhaysan yahay waxaa ka mid a oday ciyaal suuqa buuri. Sababtu waa maxay? Ninkani shahwaadkiisi waaba soo dhammaadayba. Idan marxaladda ayada hadduu ciyaal suuqnimo sameeyo wax khayri kama soo socdo. Laakiin ninka dhallinyarada markuu yahay wax badan baa ku tacalluqa. Saddexda uu nabigu uri sal alla alay slam dembigooda Ilahay ma dhaafkaas ku jiraa. Laakiin wiilka yar ee dhallinyarada ee Ilaahay ku toosan subxaana wa tacaala, qofka yar ee dhallinyarada ah ee Ilaahay ku toosan wuu ka ajir badan yahay qofka ka weyn. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi wiilashaa yaryarka ah Ilaahay bay rumeeyeen, awaamirtii Ilahay bay qaateen subxaana wa tacaala, nawaahidii Ilahay bay ka dheeraadeen, Ilaahay caabuda bay ku dhaqmeen, kufriga iyo gaalnimada ee shirka iska ilaaliya bay ku dhaqmeen. Laakiin Ilaahay wuxuu uhi wazidnaahum hudaa. Aayaddan waxaa laga qaatay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka waddadii uu caddeeyey. Qur-aanka waxaynu suuraddan kusoo marray, Qur-aanka waanu caddaynay, axkaamtu bannaankay taallaa, shaygii xaqa ahaa iyo shaygii baatilka waa lagu kala sheegay, wax cuni wax wanaagsan lagu kala sheegay. Ilaahay si uu fadliga kuugu kordhiyo, laakiin adugu isxilqaan horta wax la imo, Ilahay baa kuu kordhinaya subxana wa tacaala. Camalka yar isku day inaad la imaan karto, Ilahay baa kuu barakaynaya subxaana wa tacaala. Salaada isku day bal xoogaa inaad tukanayso, tukan karto. Habeenkay kaa tagto amaad xanuunsato, Ilahay baa subxana wa tacala ajirka o dhamaystiran ku siinaya. Laakiin waxbaba haddaadan samaynin maxaa lagu siinaya? Wax lagu siinaya ma jiro. Walidaalika saa darteed baa Ilahay wuxuu uhi wiilashaa yaryarka Ilaahay rumeeyey wazidnaahum hudaa. Saa darteed buu nabigu odhan jiray allahuma aati nafsi hudaaha wa taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Ilaahayow naftayda waxaad siisaa hanuunkeeda iyo taqwadeeda, Ilahu daahir ka dhig, waxaa tahay kuwa hanuuni kan ugu khayr badan baa tahay, kuwa tahira nafta kan ugu khayr badan baana tahay buui nabigu sal ly slam. Liannahu Ilahay wuxuu leeyay wiilasha iyaga ah waxaa Ilaahay uu ku ammaanay maadaama ay camal wanaagsan la yimaadeen, wazidnaahum hudan, hanuun baanu u kordhinay bu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay.
Wa rabadnaa, waxaanu xidhnay, calaa quluubihim, qalbigoodii baanu xidhnay, id waqtigii qaamuu ay istaageen, faqaaluu ay yidhaahdeen, daalimkii ba horsiisaa ninkii gaalka ahaa. Faqaaluu waxay yidhahdeen: rabbunaa, rabbigano, rabu samaawaati, cirarkan oo dhan rabbigooda weeye, ka barbaariyey, ka abuuray, ka maamula, waalardi, iyo dhulalka. Lan nadcuwa, ma caabudayno, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, ilaahan, ilaah kale ma caabudayno. Laqad xaqiiqe ee qulnaa, waxaanu nidhi haddaba waktigaa, idan waktigaa aan Ilahay keyrkii caabudno, waxaanu nidhi shatatan baatil, khalad baan ku dhaqanay bay yidhahdeen wiilashii yaryarkaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa rabatnaa calaa quluubihim wa qawaynaa calaa quluubihim. Qalbigoodii baanu adkaynay, qalbigoodii baanu xidhnay. Asalkaba insaanku meesha uu awoodda ka yeesho ama ka daciifo waa qalbiga. Waxaad aragteen Qur'aanka inay in badan muslimiintii Ilaahay uu ka qisayay iyaga oo leh: wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Ilahu gomadaha noo sugo. Gomadda meesha laga sugo ma dhulka ciid lugaha ciid lagu gelinhayaa? Waa qalbiga in lagu sugo weeye, qalbigaaga in la adkeeyo, cabsida laga saaro. Ilahay wuxuu ihi: kuwa qalbigoodii baanu quweynay, iimaan baanu ku quweynay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Go'aankoodiina waanu adkaynay buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Markii ay boqorkii gaalka ahaa hortiisa istaageen, isagoo canaanan haya, isagoo kula dagaalamaya, sidee baydun sanamka inaad u sujuudaan aada u diideen? Qasab ku sujuuda, qasab ku gaalooba. Waxay yidhaahdeen: annaga rabbiganno aanu caabudayno waayo huwa rabu samaawaati waalardi, waa khaaliqu samaawaati waalardi. Ilaah annagu aanu caabudayno isagaa abuuray cirkan iyo dhulkaba, Ilahi subxaana wa tacaala isagaa abuuray. Hayrkii miyaa la caabudayaa? Walan nacbuda hayrahu, Ilahay cid aan ahayn ma caabudayno subxaana wa tacaala. Wax aan Ilaahay ahayn oo ka sokeeyo oo ilaahyaal ah oo asnaama oonu caabudayno ma jirto. Waxay yidhaahdeen: idan qulnaa shatata, low qulnaa, haddaanu nidhaahno maxay, aalihatun ukhraa, ilaahyaal kalaa jira, laqad qulnaa idan shatata, hadal qaladaan markaa nidhi, waa qalad way hadalkaasi. Laqad kunnaa qad qulnaa qawlan jaa'iran baciidan can alxaq, hadalkaasaanu nidhi bay yidhahdeen. Marka ma odhan hayna saa, bale waxaanu caabudaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay baan caabudaynaa. Wa rabadnaa, waxaanu adkaynay, qawaynaa calaa quluubihim, quluubtoodii baanu adkaynay. Waa maxay? Waa alfitya. Id waqtigii qaamuu ay istaageen, man alfitya, fa qaaluu ay yidhaahdeen wiilashii: rabbunaa, rabbiganno, yay ku leeyihiin boqorkii, rabbu samaawaati, cirarka rabbigooda weeye, iyo walardi, dhulalka. Lan nadcuwa, mana caabudayno, min duunihi, Ilaahay sukadiisa. Lan nadcuwa waxay ahayd kelmaddani, maadaama ficilku uu muctal yahay, mansuubna uu yahay, xarakadu inay ka daahirta ma ahayn xarafka muctalka ah. Marka lagu leeyahay kama daahirto, kuma jirta nasbadu. Ibnu Maalik wuxuu ihi kolkuu xukunkan ka hadlayey: waabdi nasba maa ka yadcuu yarmi. Waa godaalka waxa lagu qadaro iyo sukuunka, laakiin nasbadu way ka daahirtaa. Lan nadcuwa, lan nadcuwa, ma caabudayna bay yidhaahdeen, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, ilaahan, ilaah, ilaah kale ma caabudayna, waa ilaahan aakhar. Laqad xaqiiqe eh qulnaa, waxaan nidhi, waa low cabadnaa hayrahu idan waktigaa shatatan, baatil baanu nidhi. Haaulaa'i kuwani qawmunaa, qoladanadii weeye, ittakhaduu waxayna yeesheen, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, aalihatan, ilaahyaal bay yeesheen. Lowlaa ya'tuu, hal ya'tuu, war may la yimaadaan, calayhim, korkooda, bisultaanin, xujo oo bayinin cad. Faman ayaa adlamu ka dulmi badan miman qofka iftaraa ku been abuurtay cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been ku been abuurtay? Yaa ka dulmi? Laa axada adlam miman qaala cala Allahi kadiban, laa axada adlam.
Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wiilashii ninkii boqorka ahaa markay ku gacan saydheen kufrigiisii iyo shirkigiisii iyo gaalnimadiisii, ba iyagu wada hadleen. Waxay idhahdeen, war hooy wiilalow, tolkeen waad u jeedaan bay idhahdeen, innagiyo tolkeen laba waddaan kala marnay. Tolkeen way gaaloobeen, tolkeen waxay yeesheen Ilaahay sokadiisa ilaahyaal kale, asnaam bay caabudahayaan Ilahay khayrkiisa subxaana wa tacaala. Sanam in la caabudo ma wax xujaa bay u haystaan? Ma daliil bay u haystaan? Jawaabtu waa maya, daliil ma jiro, wax daliilah oo caday u hayaan ma jiro. Ilahay markaasaa wuxuu ihi, haddaba qofka Ilaahay sokadiisa sanam caabudahaya, qori caabudaya, wax xujo iyo wax daliila u haystaana usan jirin, alla qofka ay ka dulmi badan, Rabbi subxana wa tacala u yihi. Meesha ay kaga jirta Qur-aanka faman adlam waman adlam, dhammaan waxa weeye meeshu jawaabku laa axada adlamu, liannahu shirkigu waa dulmiga Ilaahay laga gala kan ugu weyn. Ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay oo wax la garab geliyana waa dembi la galo kan ugu weyn. Idan qofkii alle wax garab geliyaay dembiga uu la yimid qofka dembi weyni ma jiro. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala, yaa ka dulmi badan kuwa Ilaahay ku been abuurtay been waxaysan xujo u haysanin kuwa Ilaahay garab geliya subxaana wa tacaala? Yaa ka dulmi badan? Cid ka dulmi badani ma jirto. Haaulaa'i kuwani qawmunaa qoladeennii weeye, ittakhaduu waxayna yeesheen min duunihi Ilaahay sokadiisa waxay ka yeesheen aalihatan ilaahyaal, lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna may la yimaadaan, calayhim korkooda may ula yimaadaan, calaa cibaadati alasnaam bisultaanin xujo oo bayinin cad. Faman ayaa adlamu ka dulmi badan miman qofka iftaraa ku been abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ku been abuurtay? Yaa ka dulmi badan buu uhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waid ictazaltumuuhum, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.